Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo walaac ka muujisay xidhiidhka sii fiicnaanaya ee u dhexeeya Tigreega iyo weliba Eritrea. Eritrea oo ka hadashay khataraha Itoobiya ee ku soo foolay gebi ahaanba wadamada Red Sea-ga dhaca iyo weliba hanjabaad culus oo ay dalka Eritrea u dirtay dalkaasi Itoobiya waynu ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kalena waxaa la tilmaamayaa saraakiisha sarsare iyo weliba agab military in kooxda TPLF ay uga soo degaan magaalada Casmara ee dalkaasi Eritrea. Haddaba xidhiidhka halkaasi ka jira iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan maanta oo loo ballansanaa in shirkii qaran ee dalka Soomaaliya ee uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in la isugu yimaado ayaa gebi ahaanba aan ilaa haatan war laga haynin. Dhanka kalena daawadayaal waxaad ku maqli doontaan xaaladda Bariga Dhexe oo sii kululaatay kadib markii gantaallo culculus iyo weliba diyaaradaha khatarta ah ee maxaan ku dhahaa loo yaqaano F-16 gebi ahaanba loo adeegsanayo dagaalka. Haddaba daawadayaal waa ku qaada dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxay kala qayb geli doonaa Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey gebi ahaanba dagaalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhowaay, saaxiibe.
Aynu ku horeyno, haddaynu ku horeyno bal maxaa ugu dambeeyey haddii ebehe kuusama ogolya Itoobiya iyo Eritreanu ku horeynayna?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Warbaahinta dalkaasi Itoobiya ee dowladda federaalka afkeeda ku hadasha ayaa waxay baahisay dowladda Itoobiya walaaca ay ka qabto waxa ka soconaya gobolka Tigray iyo dhinaca Eritrea, oo xidhiidhka Eritrea iyo TPLF oo aada u sii wanaagsanaanaya marba marka ka dambeeyana aada moodo isdhexgalkooda ee bulsho inuu aada u sii ballaarhanayo, qorshayaal waaweyn oo ka dhan ahaa xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana in si weyn looga karkarinayo Casmara oo ah caasimada dalkaasi ee Eritrea. Ee dowladda Itoobiya cadeymaha ay heshay ee walaaca ku abuuray ayaa wuxuu ahaa markii dhowaan la arkay saraakiil sarsare oo jenaraallo aha oo TDF ah oo ka dhoofaya eraboodka Casmara ee caasimada dalkaasi Eritrea una socdaalaya caalamka intiisa kale u socdaalaya, oo dee saraakiishaasi oo ay dowladda Itoobiya horey una baadagoobeysay, dee ayna ku tuhunsanayd inay yihiin kuwa ku go'doonsan maqala oon ka bixi karin, laakiin maanta helay wadda ay uga maarmeen Addis Ababa oo ay caalamka xidhiidh kula samaystaan, oo hantidooda dibadda jirta iyo ta gudaha jirtaba dee meelo badan ay ku ammaan helayso.
Yacni noloshoodii baa furfurantay.
Noloshoodii baa furfurantay ee muddada dheer cidhiidhiga ku jirtay. Marka saraakiishaasi waxay ka dhoofayaan Casmara, adduunkayna aadayaan, haddana way soo noqonayaan, shaqadooda toos bay u socda. Marka meeshii Addis Ababa ay ahaan jirtay meel dee kulmisa madaxda Itoobiya ama dowlad deegaanada iyo guud ahaanba dee cid kasta oo Etoobiyaan inay ka dhoofaan ayna meel kale lagu cunaqabateeyo, ayaa maanta waxay ay fursad siisay Eritrea, waxay fursad siisay nimankii Tigrayga ahaa.
Oo lagu cunaqabateeyo, lagu cunaqabateeyo.
Marka waxaa ku cad inay Tigraygu ay maanta ayna u soo soconin Addis Ababa, oo xidhiirkoodii iyo wixii Addis Ababa uga baahnaan ay Casmare ay ka helayaan, shaqadoodii iyo la dagaalankii Abiy Axmedna ay marba marka ka dambeysa ay sii adkaanayso. Oo dee ninka haddii la gaajeeyo oo la cunaqabateeyo, dee marka ugu dambeya inuu soo dhibaa suurtagal, laakiin hadduu marba intii aad uu kaaga baahnaa in leega uu xagga ka helay, dee wuxuu kaaga soo socmo ma jira, halkiisi buu ka sii abuureynaya. Marka nimanka TPLF-tu xidhiirkoodii ayagii Eritrea ayaa wanaagsanaaday oo cirkaasuu galay. Wakaa maanta ay dhoofayaan, ay qalabka military kala soo degayaan, ayagii Eritreanka aan la kala garanayn. Xuduudihii Tigray iyo Eritrea ayaa dhammaan ee ballaqan, dhammaan intii la ballaqay ayaa wax kastaa ka soo gelaya, saadkii militariga ka soo gelaya, madaxdii baa kala tallaabaysa, bulshadii baa soo gelaysa, sirdoonkii baa isdhex maraya, ciidamadii baa isa salaamaya. Hadda dhowaan muuqaal waxaa soo baxay ciidamada Tigrayga iyo ciidamada dalka Eritrea oo isku salaamaya meel xadka ah, Salambaasa meesha la dhaho, iyo iskugu yimaadeen. Marka ciidamadu waa iswada hagareynayaan. Ciidamo moodo dagaal ka sii dhexeey, ciidamo kala shakisan maaha, ciidamo kala digtoon maaha, ciidamo ay saraakiil ku kala dhex jiraan oo maaragtay ama saraakiil ay u kala dabqaadayaan maaha.
Waa ciidamo aad moodidba laba wiiloo walaala ah oo midna xaggaa ku jiray, midna xagga ku jiray, way isku soo didayaan, isku soo didaan ba isdhex galayaan oy laba laba iyo saddex saddex isu salaamayaan. Marka dambena hal muusig bay wada shidanayaanba oo wada baashaal. Ilaa nimanku waa isla nimanku way isleeyihiin.
Hay, way isleeyihiin. Hay,
Marka ugu dambeysa hal muusig way isla garanayaan, yaaba loo shido ha qoobka ciyaara.
oo qaabka ciyaara. Hay,
Markiibay garbihii yarkaa bay dhig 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 ka wada siinayaan dhammaantood.
hay, hay.
Marka isfahanka Tigray iyo dhex maray Eritrea iyo qoladii Oromadu la yaabanta, qolada Oromadu halkaasay ka seexan laadahay. Waxa dhici kara iyo waxa qolyahaas ay soo wadaan ayay qoladii Oromadu ay aada u fahmi lahday oo jahawareer badan bay ay ka qaaday. Marka Tigray iyo Eritrea waxay soo wadaan waa wax isbeddel weyn ka dhalan kara Ethiopia guud ahaana la dhihi karo waxay noqon doonaan badbaadada Abasinia ay noqon karaan. Sababtoo tahay Abiy Axmed qolyahan si xun buu kabaha ula dulmaray oo qolo walba marbuu meel cidlaa ku helay. Waxaad moodaa waraabo neef xoolaha meel cidlaa ku helay, Tigray meel cidluu ku helay, Amxaar iyo Tigray oo markaas ayaguna kala dhowsan oo dee Tigray intii la soo laayay Tigray wax maaranaya hal mar ku jeesta Tigray mayna juu soo dhihin Eritreankan xaggan. Abiy qorshe uu dejistay yaad moodaa hadda inuu sii fashilmayo oo ahayd qolo walba halkeed aad ku baktiisid, yaad moodaa hadda inuu gabagaba yahay.
Waayahay, iyadu maxay ka hadashay dalka Eritrea, maadaama Ethiopia ay dee waayadanba walwaalaysay sidii badda ay ku tegi lahayd?
Waxaa hadlay afhayeenka ee dowladda Eritrea hadlay, wasiirka warfaafinta ee dowladda Eritrea hadlay. Waxa uu ka hadlay xaaladda Geeska Afrika iyo dowladda Ethiopia. Weliba dowladda Ethiopia si weyn ugu dheeraaday oo uu ku tilmaamay inay yihiin xoogag nabaddu ay dhibayso, nabadda ayaa dhibaysa buu Eritrea ayaa Ethiopia dhibaysa buu yidhi. Wasiirku wuxuu yidhi waxaan la soconnaa buu yidhi doonitaanka ee Ethiopia ay ku doonaysay buu yidhi bad inay ku hesho. Ethiopia waxay diiday buu yidhi si nabad ah inay adduunka kula noolaa, dowladaha dariska ee badda iska leh ay kula noolaa. Adduunka wax bixiya buu yidhi bad iyo beri free ah bixiya ma jira buu yidhi. Adduunka wax free ah bixiya ma jira buu yidhi, laakiin adduunku heshiis buu ku wada shaqaystaa buu yidhi. Tusaale ahaan wuxuu u soo qaatay dalalka sidoo kale Uganda iyo Kenya oo kaleeta yuu tusaale u soo qaatay, Djibouti iyo Ethiopia kale u soo qaatay. Ethiopia wuxuu yidhi hadday leedahay buu yidhi war dal bad la'aanaan nahay, dad baanu haynaa, ganacsi iyo lacag baanu wadnaa ee aan wada shaqaysanno, adduunka cid dhaqaale iyo lacag diidaysa male buu yidhi, cid diidaysa male. Laakiin dadku waxaan la aqbali karin buu yidhi afxumada buu yidhi qolada ee Addis Ababa joogtay buu yidhi afxumada. Wuxuu yidhi ma luuqad kale ay ku hadlaan bay waayeen buu yidhi afxumada. Waxay ku taagan yihiin buu yidhi waxaan rabnaa bad iyo beri annagu aan leenahay
Waan ku noolaano cid waxa.
aan ku noolaano, idinkana inin baa dhulkan inaad annagana siisaan.
Hay, hay,
Bal adduunka meel ay ka dhacday buu yidhi nin dhul siiyey hanaloo soo sheegay buu yidhi.
hay, si fiican buu uga qaatay.
Si fiican buu garqaatay.
Hay.
Adduunka meel qolo intay qolo dhul iska siisay iyo bad iska siisay ayadoo ay ooga guurtay oo la leeyahay ree hebel baa halka intay ka guuray ree hebel ku wareejiyey, ayagina iska dhaaqa meel u dhaaqeen aan la garanayn, bal hala soo helay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi qoladan Addis Ababa joogta anugu waxaan kala garan la'ahay buu yidhi inay waalan yihiin iyo inay quman yihiin, laakiin inay waalan yihiin iyo inay quman yihiin annagu hadda ma kala xaqiijin karna buu yidhi. Waxaan kala xaqiijinaynaa buu yidhi maalinka ay ka dhameeyaan waxa ay afkooda ka sheegayaan, ay ku soo dhaqaaqaan meesha u socdeen, meesha ay sheegayaan maalinka ay ku soo dhaqaaqaan ay dhahaan buu yidhi baddii iyo berigii aan qaadanaynay baan u soconnaa, maalinkaasaa la ogaan doonaa buu natiijada ka dhalata. Marka wuxuu yidhi dowladda Eritrea marnana ma aqbalaysa buu yidhi waxa ay qolada Addis Ababa sheegayaan inuu hirgalo oo ah inay bad tagaan. Ilaahay Soomaaliya Allah ka dhigo, Jabuuti Allah ka dhigo, annaga Ethiopia oo bad hesha waa jiritaanka Eritrea baaba ayay buu yidhi. Marka annagu waa cadow aan ka xorownay 1991-dii aan ka xorownay, aan gacantana iskaga sifeynay. 34 sano kadib gacan shacabkanaga dib uma gacan gelinayno cadowgii aan ka xoreynay, uma gacan gelinayno oo dib uguma baabi'inayno. Marka annagoo maanta 34 sano xorriyad haysan oo aan wax walba oo tasiilaad iyo wax walba oo hub ah iyo aan dowlad dhammaystirannahay, in maanta dibna loo gumeeyo suurtagal ma aha buu yidhi.
Suuragal ma habu.
Itoobiyana way ogtahay buu yidhi. Itoobiyana way ogtahay, laakiin waxaan umalayn buu yidhi waxaa ku cusub buu yidhi hogaaminta ayaa ku cusub yidhi qoladan, qolada Oromada ah horey xukun maynu soo qaban, marka hogaamintaa ku cusub.
Hay, hay,
Markay wax yar arkaan masha waxaan waa wax badan bay umalaynayaanba.
hay,
Markay in yaroo hub iyo waxay arkeen, in yaroo ciidan ah oo xoogaa yar nikin waxbay arkeen, wixii isku yar dibirideen, wixii baa show Waxay isleeyihin waxaan meel madaxa u gelisaan.
isugu dubax. Hay, Haye.
Marka qoladan wixii baa ku cusube, waxaan leenahay biri dhaqaajiya, waxaad haysaan ha joojinina, dhaqaajiya.
Bal aan aragna meesha ku dambeeya.
Aan aragnay, dhaqaajiyaan leenahay biri.
Haye.
Marka fariin ku filan ayaa Abiy Axmed horta hawada loo soo mariyey oo Eritrea fariin adag ayay u soo dirtay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya.
Garta.
Fariintaana inay si fiican u qancinayso ayaan rajeynaynaa. Sidoo kale waxaa jira iyagana qolada faanada la dhaho Amxaarada. Waxaa la leeyahay iyo ayaga TPLF-ta ciidamay ku wada tababarayaan xadka Amxaarada iyo Tigrayga. Faanada iyo Tigrayga ayaa ciidamo wada tababarayaan, la isku daray.
Isku dhafa.
Isku dhafa.
Haye.
Ciidamada aad u tira badan yihiin baa layidhi. Xadka waxaa lagu tababarayaa Tigrayga iyo Amxaarada, meel iska dhacaan halkaasaa lagu tababarayaa. Ciidanka tiradiisa aad bay badan tahay layidhi. Waxaana tababaraya layidhi Tigrayga ayaa tababaraya. Eritreana iyadana meesha way joogtaa oo iyadana goobjooga ka taho, saraakiil iyo sirdoon baa u jooga. Ciidamadaasi waa ciidamo loogu talagalay in lagaga hortago Abiy Axmed. Abiy Axmed lagaga hortago loogu talagalay waa. Horta xogta lasoo ogaaday waxay tahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya dagaalka uu la doonayo bariga Africa uu la doonayo, dagaalka uu la doonayo bariga Africa ma aha dagaal uu qudhigiisu uu ogyahay natiijadeeda ma aha. Waa dagaal qasab ah.
Haye.
Dowladaha qasab ku gelinaya.
Imaaraad.
Imaaraad baa qasab ku gelinaya. Imaaraad baa wuxuu leeyahay lama aqbali karo inaad bad la-aan ahaataan, suuq weyn baan samaynaynaa oo Imaaraad iyo Etoobiya ah, 120-ka milyan ganacsatadooda iyo kooda waxbarasho aadaya iyo ku nooc walba ah Imaaraad toos ugu xirmaya. Ugu yaraan waa in la helo 8 dekadood oo Etoobiya leedahay. Hal dekad maaha, hal dekad Etoobiya waxuma tartaa leeyahay, labana waxuma tarto.
Waa qorshe laga dhaadhiciyo beena.
Waa qorshe laga dhaadhiciyey.
Haye.
Waxaa loo sheegay in ciidanka cirkana laga habeynayo oo cirka ay Imaaraadku ay adduunka casriga ugu dambeey u isticmaalayaan oo dagaalka Imaaraadka dee waa dagaal Imaaraad iyo Etoobiya isla socda, ma aha dagaal Etoobiya keligeed lagu fasaxayo maaha. Meeshan waa Imaaraadka ayaa toos dagaalka u galaya ay ka dhiganta wax kula raadinaya. Annagaa dekadii dhisana, annagaa ku maalgelinayna Etoobiya, gaajada fiqriga ka baxaysa. Hadda Abiy Axmed shalay oo kaleeta hadal la yaab la ku hadlay, wuxuu yidhi cimrigay inta aan noolahay buu yidhi weli ma farxin buu yidhi. Waxaan farxi doonaa buu yidhi maalinta aan arko wiil macallin Etoobiyaan ah, macallin iskuul ah oo gaadhi uu leeyahay intuu wato oo dee uu shaqada ku tagayo oo ilmihiisiina uu hor ugu soo qaado isagoo iskuulka u socda oo bakinka uu soo geliyo oo asaga ilmihi intay kasoo degaan oo iskuulka soo galo, uu galaaska galo oo maadadii uu akriyo, markuu maadooyinka dhameeyo haddana iskuulkii intuu kasoo baxo oo bakinkii gaari kala soo baxo, carruurtiisana ku qaado, gurigiisa ku aada. Maalinkaas macalinkaa qureecdiisa qadiisa u haystaa buuri. Wadanka halkaa jooga een maanta laga aqoonin macallin gaarigiisa wata, macallin iskuulka gaari male de ma awoodo gaari inuu gato. Macallin iskuulka wuxuu qaataa 10,000 oo bir, 10,000 oo bir. Carruurtiisa inta ay ciyaalkii iyo maamadii waxaas yaa biyaha iyo booshaday ku qastaan iyo canjeerada. Waa wadanku fiqri halkuu ka joogay ku cadaynaysa hadalkaas ra'iisul wasaaruhu ku hadlay. Wuxuu yidhi maalinkan ugu farxad badnaan adduunka weli ma helin buu. Waa maalinkan arki doona buu yidhi macallin gurigiis inuu kasoo baxay oo gaadhigiisii wata oo bakinka iskuulka ay soo wada galaan buu shan macallin, lix macallin, sideed macallin oo mid walba gaadhigiisa uu wato bakinka soo gashado. Reerkaas waxay ku cadaynaysaa buu yidhi inayna gaajahayna qadeeyaan, qureecdaan, casheeyaan. Laakiin maanta ma arkaysid buu yidhi iskuul meel ku yaala oo gaari bakin uu yaallo. Iskuullada Etoobiya dhan haddaad tagta buu yidhi bakin maba arkaysid ba gaari ku jira. Gaajada halka ayaa waddankaasa wuxuu ku leeyahay badaan qabsanaynaa halkaa heerkiisa gaajadiisa maraysa ma arkaysid buu ku leeyahay. Haddaad aragto buu gaari iskuul soo istaagay ama waa hay'ad ama waa qolo dowladda wasiirada soo booqday buu yidhi. Macallimiinta dhan waa ku lugeynaya
iyo mid kabu ka go'an yihiin.
Yimida kabu ka goyno boodhka ku yaala aad yaabayso.
Haye.
Marka wuxuu yidhi adduunka weli Etoobiya mayna gaarin adduunka halka uu gaadhay.
Waayahay.
Meesha macallimiinta adduunka qayba adduunka V8 wataa la helayaa.
Waayahay. Waxaa la leeyahay Jabuuti iyo Eritrea waxaa suuragala baa laleeyahay in maadaama colaadu ka dhexaysay inay hadda iyagu dhexdooda heshiiyaan oo Etoobiya iyo qolyahan u heshiiyaan baa suuragala laleeyahay. Maxaa ka jira?
Ha, way jirtaa arrintaas, xogtaas way soo baxaysaa.
Haye.
Waliba xogtaas waxaa ka dambaysa baa laleeyahay oo mideynaysa dowladda Masar yaa ku qasbaysay maadaama Jabuuti iyo Eritrea muddo dheer uu xidhiirkooda xumaa oo muddo dheer ayna isla hadlin oo dee dagaalo horena ay horey usoo dhexmareen Jabuuti iyo Eritrea.
Hadda waxaa la wixii hore wax ka weyn baa yimid, cadowgii hore cadow ka weyn ayaa yimid. Labaduba hadda waxay ku qasban yihiin baa la yidhi inay u midoobaan, ay iskaashadaan oo ka dhabeeyaan difaaca dhulkooda.
Iskaashadaan.
Sababtoo tahay Etoobiya waxay sheegatay dhul Jabuuti ay hadda sheegatay dekeda la dhaho Tajoora maal dhah Dhammaan way sheegataa la yidhi.
Iyo dooraalaba.
Fariintii dhowaan ay gudbiyeen u gudbiyeen Cumar Geelle, Cumar Geelle waa kii kasoo diiday. Waxaa la sheegay Abiy Axmed inuu ku yidhi maanta laga bilaabo waraaq dambe laguma celinayo.
Jabuuti.
Ha.
Ko.
Wax la weydiino dambe maleba.
Sabab?
Wax laga weydiino male. Maalinka go-aankeena qaadano weli hawlaheena isku dabartiina wadna. Maalinka Etoobiya go-aan gaadha badda inay tagto, ayadaa ugu horreysa.
Haye, Jabuuti ugu horeysa.
Jabuuti ugu horreysaba.
Haye.
Meesha ka wax lala dulmarayo.
Haye, waayo tareenadoodii iyo waxoodii odil baaba ku yaalla oo meesha kasoo.
Dee lagama maarmaba.
Haye.
Sababtoo tahay ugu yaraan shan tareen baa joogta. Saas u dabamara.
Haye.
Midna iska dhaxay, midna iska dambe, mid aroortii yimaado. Dee Jabuuti hadday iswaashay waddadaa xidh tareemaha xay ka samay tareemada Jabuuti baa qaadan.
Haye.
Jabuuti iyadu waa number one ba.
Haye.
Meesha la qabsanayo.
Haye.
Soomaaliya Jabuuti ugu horreysa.
Haye.
Odaygan Cumar Gelle meesha iska fadhiya ee iska neexay. Had waaw ku beri, had waaw ku beri markuu tareemada siinayay ilaa Etoobiya tareema dhista, Etoobiya bad lahayn walaa tareen keensada ganacsigiina qaada.
Haye. Horta Jabuutiyaanku ciidan intee dhan bay leeyihiin marka hadda?
Waxaan baa soo socday. Horta Jabuuti dadka ku nool iyo ciidanka Etoobiya, ciidanka Etoobiya ka badan.
Haye.
Jabuuti oo dhan dadka ku nool iyo ciidanka Etoobiya.
Hada Jabuuti haddaba 1 milyan gashay.
Etoobiya, Jabuuti waa 1 milyan, ciidanka Etoobiya waa 3 milyan.
Haye.
Marka haweenkii ciyaalka dagaalka gala iyo ciidankaas leeg Jabuuti.
Haye. Haye.
Marka Cumar Geelle asagaa dhulka bixiyey.
Haye.
Hadda waxba yuuna qanaqanaqana dhino madax wareejin. Asagaa Etoobiya waxaan aqoonin badna u sameeyey, tareen u sameeyey.
Soomaalidina lugaha qabtay.
Soomaalidina lagu qabtay waqtiga ciidan iyo midnimo dhisan lahayn 4.0 u sameeyey. Maanta Soomaali weyn baa difaaci lahayd oo saa walaalkiiba awoodda halkan jooga muuna saa dhinac loo fiiriyan. Laakiin asaga gafuurka saa u cadaynayo oo
Oo Etoobiya in la burburiyo. Etoobiya uu kala shaqaynaya burburinta Soomaaliya.
Etoobiya kala shaqeynaya. Marka waxaan leenahay maanta caana ka dhan, maanta caana ka dhamaan leenahay. Imaaraat wuxuu u yeedhay, Masar buu u yeedhay oo leeyahay difaaca hadda. Masar hadda waxaa leeyahay wuxuu leeyahay saldhig military sin yuu leeyahay Cumar Geelle.
Haye.
Faransiiskii iyo Maraykankii wuxuu leeyahay nimankaasi Etoobiya u leexdeen.
Haye. Uu ka shaqaysan
Ayagoo meesha degan iyo Etoobiya la shaqeynayaan, hoosta kala shaqeynayaan oo ay leeyihiin annagaa iman oo ganacsi wax walba inii hayna, annagaa bada hayna ayay leeyihiin oo Etoobiya qolyahan kalaasa sabanaya. Marka labadan hadday hadda Jabuuti iyo heshiiyaan Eritrea, anu Eritrea Jabuuti unbaa wax faa'iidi mayno, Eritrea wax faa'iidi lama aha. In Eritrea waxay faa'iidaysa waxaa waaye Eritrea waa qolo yar oo isku filan. Eritrea waxaa lagu sheegaa 5 milyan 6 milyan ay yihiin. 5ta milyan 6da milyan waxay diyaar yihiin dhulkooda inay difaacdaan. Laakiin inta dhul kale may ka dagaalamayaan maalin kasta. Hadduu ninkii iska lahaaba uuna kor u kacayn sida Soomaaliya oo kaleeto uu Xasan ku fadhiyo, ma Eritrea difaaci maalin kasta? Ma difaacayso. Eritrea waxay ku khasbananaysaa dhulkeedu inay difaacdo maalin dambe ku khasbananaysaa. Laakiin Cumar Geelle inuu maanta uu dhaho Eritrea liila heshiisiyo, Eritrea wax nagala difaacdo, anigu waxaan u arkaa un kuleylka unbaa laga wada cararayaa mooyeen. Horta Etoobiyaaba inay sii jiraan war loohin Etoobiyadaas. Qoladan Oramada anigu waxooda inuu riya maalmeed yahan u arkaa. Ciidamadan badan iyo waxa ay samaysteen anu ma sheegin. Horta khasaare way geysan karaan. Waxaa laleeyahay hadda xogta sirdoon leh waxaa weeye Etoobiya 8 sano ugu dambeysay waxay raadarada casriga adduunka in hawadeedana lasoo geli karin, ayada la duqeyn karin, gantaalada balastigada ee maaragtay meelaha fofog ee ugu yaraan 1000 kilomitr ama 2000 oo kilomitr wax ka duqeeya ee aada loo siiyaa layiri, oo dalalka Ruushka iyo Jinaha iyo ay kasoo qaadatay, oo gantaal ugu yaraan 1800 oo kilomitr wax ka garaaci kara oo meeshii loogu talagalana tegaya dee meeshii lagu lambar in lagu calaamadeeyo toos waa baaraya ay keensataa laleeyahay. Waa kii Birhanu Jula lahayay. Annagu hadda laga bilaabo waxaan isticmaali doonaa wadamada hormaray tiknolojiyadda ay isticmaalaan ee ahaa inaan cadowganaga hubkiisa iyo kaydkiisa iyo meelaha uu wax ku qarsado dhan inaan halkaa intaan ku burburino, marka dambena aan lug ugu tagno isagoo wuxuu iskaga kaana difaacahayn tudhahay. Waa balastiga badan bay aada soo gateen, drones badan oo macmal ah oo la hagaajiyey oo gudaha Etoobiya lagu xidhxidhina way jiraan, dib loogu xidhxidhay yaa jira iyagana oo macmal ah oo kuwii waagii lasoo bandhigaya ah oo lagu leeyahay 100 xaboo drones oo iswada qarxinaysa yaa laguu soo diri. Hadda Muqdisho 100 drones loo soo diray, ka warran oo iswada qarxinaysa.
Laakiin dee haddana waa un Itoobiyaanku gadaal un bay ka cabsoonayaan.
Dee cabsidaasi waxay qolada kursiga ilaashanayaan. Qolada Oromada waxay isleeyihin haddaad maanta weerar qaadaan ama balaayo kale oo Tigray iyo rag ma naxariistayaal Axmaarad iyo fudho ay meeshan kasoo dhahan oo dalooc inay kaga soo boodaan.
Meesha lagu kala yaacaa.
Hey.
Laakiin hadday og yihiin gudaha Etoobiya inuu safe yahay, Mar horay Soomaliyan aadi lahayn, Jabuutin aadi, Eritrea aadi lahayn.
Marray gelahay.
Laakiin waxay ka baqayaan waa dolocdan. Dolocdan bay dhamaan fadhiyaan. Kuwanay ka baqayaan inay ay dhexda kasoo boodaan oo ciidankii sii maqan ay dhexda uga baxaan.
Ay dac wareemaan.
Ay doc wareemaan. Midda ay aadka uga baqayaan middaas waay. Laakiin si kastoy ahaataba, kolley maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda Etoobiya weji kale ayay yeelanaysaa, ama ayadaa guulaysan ama ayadaa laga guulaysan oo la kala diraya wakaas.
Maxaa ugu dambeeyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisii iyo maxaa xagga ugu dambeeyada?
Niyahow, Xasan Sheekh horta meesha siyaasadeeda way iska jahwareertay. Xasankii dowladdii mar waxba bilaabay, dowlad markii ugu horreysay markuu imanayay uu ku bilaabay nidaamka tiun baa isku wareegeysanaysa. Mahad Salaad waa kaad ogeed shalay oo kii xilka lagu soo celiyey, shalay dib xilka uula wareegay oo maalin hore la magacaabay, laakiin shalay xilka la wareegay. Mahad Salaadka hadda markuu yimid wuxuu leeyahay taliyaha booliska Diyaana xilka ha laga qaado yuu taagan yahay xalayba.
Ko.
Diyaano waa nin jilicsan, ilama shaqeyn karo, gobolka Banaadir ma maamuli karo, Soomaaliya booliska ma ahaan karo, Diyaano waa in xilka laga qaado taagan yahay.
Maxaa dhahaya?
Xalayba buuq buu ku dhex tuuray Mahad Salaadka dhahaya ina Diyaano waa in xilka laga qaado leeyahay.
Hay. Yaa ila shaqayn karuu leh?
Sul baa la soo celiyey.
Waa asagii sul baa wax isku shushubtay.
Isaga Sul baa wax isku shubtay.
Waa ko.
Waagina isku mar baa xilka laga qaaday mogta.
Hay.
Sul baa la soo celiyey buu leeyahay.
Hay.
Sidoo kale wuxuu leeyahay ha laga qaado magaciisa kii taliyaha militariga, de kii hore Farmaajo la soo shaqeyn jiray haddana.
Hey. Odawa.
Odawa ha laga qaado leeyahay haddana. Muxiidiin ha la soo celiyey, Muxiidiin ganacsada ah.
Yo, waa waana xakhriban be.
Halkaasuu taagan yahaa layidhi.
Hay.
Xal dhan way shirayeen baa layidhi. Hadda maalmahan oo dhan wax xilka loo wareejin lahaa maalinkaad ogeyd baa la magacaabay.
Hay.
Ma dhoweyn.
Hay.
Shalay xilkii la wareegay.
Hay.
Inta asaga Xasan waxay isku afgaran lahaayeen dadka aan wada shaqeynayno. Hadda waxaa leeyahay Xasan wuxuu yidhi xilka la wareeg, anaa kasoo tashan in nimanka xilka laga qaadiyan kale.
Hay.
Isaga wuxuu leeyahay waa in Diyaanana xilka laga qaado, waa in maaragtay Odawa xilka laga qaado. Waxaasoo dhan baa akrinaya. Waa in Sulb lasoo celiyo, waa in Muxiidiin lasoo celiyo. Halkaasi taaganta.
Waa ganacsadii.
Waa ganacsatadii.
Hey.
Mahad Salaad waa ninka tii hore fashil xilka looga qaaday inuu ku fashilmay oo haddana hay'addii nabad sugidda gaadiidkeeda ka haystay, Dhuusamareeb geysan jira, ka gatay ganacsatada Dhuusamareeb ka iibsaday gaarigii buluburuufka ee xabaddu ayna karayn, waa kii wada kaxaystay. Dembigii laguma soo ogeyn, haddana xilka dib loogu soo celiyey. Ogow hadda marka meeshan inayn meel la u soconay, meel habaaran tahay ayay ku caddaynaysaa. Sidoo kale shirkii 15-ka Juun ee maanta ah lagu ballansanaa saacaddan meel u dambeeya lama hayo. Deni hadda maanta meesha wuxuu ka dinaahinayay Boosaaso iyo Garow ka dinaahinaya oo uu leeyahay dowladnimada Soomaaliya way burburtay, waa lagu kala tegay, qolo walba way tashan, duniday la socon, waa in Soomaaliya cunaqabatayn dib loogu soo celiyu leh. Annaga qolo kale ana looma hubaynayu leeyahay, ku kalama siinayo, dowladdaa kamid ma nihin. Halkaasana markuu dhamaado, hadduu mandate dhamaado, halkaas sii fadhido, xildhibaanadanadu way ku qasbayin inay soo noqdaan, wasiiradanadu waa inay Garwa yimaadaan. Dalkan waa kala tegay, cunaqabataynta ha lagu soo celiyo buu leeyahay Deni. Ya dalkan beel baa la hubaynayaa buu leeyahay, beel oo dowladeynaysa. Maalinku mandatekeedu dhamaado waxa naga dhan waan kala soo laabanaynaa buu leeyahay. Waa in cunaqabatayntii lagu celiyo, Soomaaliya ay noqoto wadan aan lagu nool, xayiraad caalamka laga saaro. Waa in hawadii la celiyo buu leeyahay, hawadii hataa wixii waqtigaad ogeyd lagu soo bixiyey. Baashu fashil bay qarka u saarantay, ma fahanta? Xasanna wuxuu taagan yahay loo joojin maayo. Oday Xasan ah loo joojin maayo buu taagan yahay. Beesha caalamka intay shiranaysaa u fiirin, waxay dhaheen war odaygan lugaha godgodan waxba maqleen, maxaan ku samaynaa? Intay shireen waxay dhaheen aan u tartiibin, hoos ay ugu dhigaan.
Ma dhiska.
Haddaan u jawaabno wax kaloo iska sii dhigay, looma jawaabay dhaheen. Hoos baa loogu gaabiyey, waa laga shirayaa Qaramada Midoobay iyo inkastoo barnaamijkan bariga dhexan uu soo dhex galay. Adu Xasan hadda waa loo shirayaa, isna wuu ogsoon yahay shirkiina inuu fashilmay ogtahay oo dee Sidow iyo maaragtay dad noocaa in la keenaa la rabay. Marka wax aan shaqaynayn yaa horta meeshaas ka socda. Marka Soomaaliya waa arkaynaa meesha ku dambayso.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidada imaha ayayna ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.